Shirka wasiirada tacliinta sare ee wadamada Afrika oo Soomaaliya ay qayb ka tahay ayaa lagu soo waramayaa in lagu qabtay magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaana ka qayb galay shirkaasi. Wariyahayaga Mikael Cabdirashiid Barre ayaa warkan inooga soo diray dalka Jabuuti.
Shirkan oo ka furmay hoteelka Kempinski, caasimadda waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa waxaa ka soo qayb galay ilaa 13 dal wasiiradooda tacliinta sare, waxaana shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay marti sharaf iyo madax ka socotay hay-adda UNESCO, iyadoo sidoo kalena ay kasoo qayb galeen jaamacado kala duwan oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee caalamka. Shirkan oo ujeedadiisu ahayd sidii sare loogu qaadi lahaa waxbarashada jaamacadaha wadamada Afrika ayaa waxa uu yahay kii saddexaad ee Afrika lagu qabto, iyadoo ujeedada shirkaasi laga leeyahayna uu yahay sidii sare loogu qaadi lahaa tacliinta iyo weliba teknolojiyadda wadamada Afrika. Waxaa sidoo kale shirkani layskula soo qaaday arrimo dhowra oo ay ka mid tahay doorka ay jaamacaduhu ka qaadan karaan xalinta khilaafaadyada iyo weliba sidii sare loogu qaadi lahaa horumarka dhinacyada ammaanka iyo weliba. Ugu horreyn waxaa goobtaasi hadal ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxauna hadalla soo dhaweyna goobtaasi ka yidhi wasiiradii kasoo qayb galay ee 13-ka dalka kala socday shirkaasi, isagoo oo sheegay in shirkani ahmiyad gaara uu leeyahay guud ahaan Afrika, gaar ahaan wadamada bariga iyo bartamaha Afrika oo inta badan wasiiradii shirkaasi ka qaybgalaya ay ka kala socdeen. Intaa kadib ayaan waxaanu waraysi la yeelanay wasiiru dowlaha wasaaradda hiddaha sare iyo tacliinta Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabiri, waxauna ka warbixinayaa shirkan iyo ahmiyadda gaarka uu leeyahay.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay tacliinta sare iyo horumarinta baxhiga ama researchka iyo caqabadaha horyaalla. Saad ka warhaysaan, runtii tacliinta sare waxay ku jirtaa waxyaalaha runtii maalmahan marka laga hadlayo horumarinta waxbarashada, gaar ahaan dhalinyarada iyo waxbarashadooda, iyo gaar ahaan horumarinta culumta sayniska, waxyaalaha aadka uga qayb qaata. Waxyaalaha aada looga hadla waxaa ka mid ahaa heshiisyadii hore oo looga hadlay horumarinta waxbarashada iyo tacliinta sare caqabadahooda, heshiiskii Caruusha iyo kii dambe oo ka dambeeyay Addis Ababa oo United Nationka iyo African Unionka. Runtii shirkan wuxuu daba joogaa shirarkii hore oo ku saabsanaa caqabadaha horyaalla waxbarashada tacliinta sare iyo sidii looga horumarin lahaa, iyo gaar ahaan xagga sayniska ama xagga culumta sayniska. Shirkan wuxuu xoogga saari doonaa oo ugu badnaan doono maxaa waxyaalaha su-aalaha la isweydiin karo ama ay ka mid yihiin horumarinta sayniska ama maadooyinka sayniska sida engineeringka iyo xoolaha iyo waxyaalaha la xiriira iyo caafimaadkaba, maxay uga hooseeyaan waxyaalaha kale oo la barto. Waxaa kaloo jira iyadana in lagu qiimeeyey wax soo saarka xagga culumta sayniska inay aada hoos ugu dhacday sanadihii u dambeeyey. Marka shirkan wuxuu aada loo falanqeyn doonaa xiriirka ka dhexeeya culumta sayniska iyo horumarinta bini'aadanka, gaar ahaan bariga iyo bartamaha Afrika iyo wadamadan ku bahoobay urur goboleedka ama ururada Afrika iyo IGAD iyo kulli dhammaan ururada ka jira Afrika iyo UN-ko, ayagana UNESCO oo kaalin lixaad la ka qaadanayso, runtii hay-adda u qaabilsan xagga scientifiga iyo cultureka, hay-adda UN-ka. Marka run ahaantii waxyaalaha maalmahan soo socda aada looga dooni doono waxaa ka mid ah meelahay caqabadaha ka yimaadeen, maxay xagga cilmiga ama culumta sayniska maxay hoos ugu dhacday, doorka ay jaamacadaha ka qaadan karaan. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa weeye in la fiiriyo doorka jaamacadaha ay ka qaadan karaan horumarinta culumta sayniska markay timaado xagga engineeringka iyo caafimaadka iyo culumta xoolaha iyo beeraha iyo waxyaalaha la halmaala. Waxaa kaloo muhiima shirkan xoogga lagu saari doonaa doorka ay ka qaadan karto information technology-ga horumarinta ayada lafteeda xagga culumta sayniska. Waad ogtihiin ICT da door fiican ayay kaga jirtaa. Jaamacado badan waxaa jira runtii la yihahdo open universities, kuwo badan waxaa jaamacado badan waxaa jira African virtual universities oo runtii aada uga caawiya jaamacadaha Africa in ayaga oo qof walba dalkiisa uu joogo in culumta sayniska ama sida scientific research oo kale uga qayb qaataan sida wadamada horumaray jaamacadaha ku yaala. Runtii waxyaalahaasoo dhan baa la fiirin doonaa. Shirka markuu dhammaado waxaa la rabaa inay ka soo baxdo natiijooyin runtii dhaxalgal u noqon karta oo communiquega soo bixi doona inuu lafdhawr u noqdo waxyaalaha caqabadaha rasmiga taagan iyo waxa laga qaban karo iyo doorka ay ka qaadan karaan dowladahan maanta shirka isugu yimid.
Shirkan lagu qabtay waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti oo ah shir ahmiyad gaara u leh arrimaha sare u qaadista tacliinta ayaa waxaa laiskula eegi doonaa sida ay tahay in wax looga qabto arrimaha Horumarka jaamacadaha wadamada Afrika iyo weliba tacliinta sare, si sare loogu qaado aqoonta dadka ku nool wadamada Afrika, ayna uga qayb qaataan arrimaha tiknolojiyadda iyo horumarka caalamku uu gaaray. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.